Murashaxa madaxweynaha doorashada Puntland ee 2019, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho uu gaaray. Sida warkan magaaladaasi uu nooga soo diray Saciid Muumin Axmed.
Musharaxa madaxweyne ee Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo maalmahan safar ku maraya deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka degmada Qardho, coqaasha gobolka Karkaar iyo boqolaal shacab oo ku labisan sawirada Jenaraal Khaliif ayaa uga hortagay banaanka magaalada Qardho. Murashax Khaliif Ciise Mudan ayaa markuu soo gaaray xalkay ku sugayeen shacabka magaalada Qardho waxa uu salaan iyo marxabeyn la dhex qaaday dadka xalkaasi kusoo dhaweeyey. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey murashaxa iyo wafdigiisa gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa murashaxa kusoo dhaweeyey magaalada Qardho, waxayna sheegeen inuu Khaliif Ciise Mudan yahay shakhsi mudan inuu hogaamiyo Puntland.
Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah maanta inuu halkan la joogo musharax madaxweyne 2019-ka Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo wafdi ballaaran uu horkacayo oo maantayna soo gaaray magaalada Qardho. Mudane musharax madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow magaalada Qardho.
Mudane madaxweyne, waanu ku doorannay, waxaanu kugu doorannay kartida, waxaanu kugu doorannay ciidamada aad taakulaynayso, waxaan kugu doorannay xogta aad u taagan tahay ee ciidamada iyo dalka oo dhan aad xog ka hayso. Waxaanu kugu doorannay inta bini aadan halkaa jooga waad aragtaa.
Waxaan leenahay Khaliif, waxaa kaa turjumaya rabitaanka shacabka sida lagu rabo degmada iyo gobolka Karkaar aad buu kaaga turjumaya, adna waad u jeedaa. Waxaan leenahay Khaliif waa musharixii u horreeyey oo tuuto qaata, waa musharixii u horreeyey oo garoonshiid ku seexda, waa musharixii u horreeyey oo dagaal intuu dushiisa ku qabsaday isagoo ciidamada dagaal gelinaya dhacay oo xanuunsaday oo la soo qaaday.
Musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan iyo Jenaraal Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir oo shacabka magaalada Qardho kala hadlay fagaaraha hoolka Beeyada ayaa uga mahadceliyey sida qiimaha leh u soo dhaweeyeen.
Ilkajiir Khaliif wuxuu la socdaa. Khaliif waa ninka aan isleeyahay ku aamin naftaada. Marka ninkaan nafteedu ku aaminayo baan idinkale idinku aaminaya. Khaliif baan ku soo dhoweynayaa. Khaliif waa saaxiibkay, waa kuliigay. Haddaan idin idhaahdo intaasoo sanood baanu isniqiinay, hadda de waxaad odhanaysaa waa nimanku waaweynaa, laakiin muxuu ah adigu nus qarni, nus qarni, nus qarni iska gaadha.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowayntan sharafta leh iyo meelaha badan oo aad istaagteen iyo qorraxda aad taagan tihiin iyo siaad u soo diyaargarowdeen. Waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa. Amni iyo ammaano horaan u sheegnay. Annagu waxaan rabnaa inaannu amniga iyo ammaanada ummadda ilaalino. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda samayno, cadaalad samayno. Waxaan rabnaa musuq maasuqa inaan la diriro.
Leh u soo dhaweeyeen. Intaasi kadib murashax ayaa waxa uu kulan qadan sharafa u sameeyey odayaashii waxgaradka gobolka Karkaar, waxaana kulanka kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo qaar ka mid a odayaashii kasoo qaybgalay kulanka oo goobta ka hadla ayaa murashax Khaliif Ciise Mudan alle uga bariyey inuu ku guuleeyo hankiisa siyaasadeed.
Waxaynu u baahannahay midnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu kulligeen gacnaha isqabsanno.
Murashax Khaliif Ciise Mudan oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa madasha ka akhriyey qorshihiisa siyaasadeed.
Waxaynu u baahannahay
Mudane musharax, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Karkaar, degmadiisa Qardho, oo dadweynuhu ay u diyaargaroobeen dhammaan musharaxiinta reer Puntland, dhammaan ummadda reer Puntland inay ku istaagto maalinta doorashada masraxa si nabadgelyo ah ay ugu tagto.
Hankaaga iyo hawraarta aad isticmaashaba waa soo dhowaynaynaa. Magaaladaadii iyo dadkaagii shacabkaagii ku soo dhowow, adiga wafdigaagaba waa idin soo dhowaynaynaa.
Mudane musharax Khaliif Ciise iyo wafdida aad hogaaminayso waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan baan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Magaaladaadii Qardhood oo ah magaaladii aad u dhalatay ayaanu waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Murashax Khaliif Ciise Mudan oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa madasha ka akhriyey qorshihiisa siyaasadeed.
Faa'iidaysto oo u hambalyeeyo Islaam Bashiir iyo dhammaan ismada Mudug, anoo aan soo koobi karayn, odayaasha dhaqanka, Madaxweyne Cabdiweli iyo wafdigii la socday, wafdigii ka yimi Xamar ee dowladda federaalka u badnaa xildhibaanada, dhagaxdhigii ay dhagax dhigeen daahfurkii dekedda Garacad. Dalkeennu khayraad badan buu leeyahay, nimcaa hoosta jiifta, nimcaa korka taal, sida ugu sahlan ugu fiican oo loo isticmaali karo loogana faa'iidaysan karo baanu ka shaqaynaynaa. Waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay inaynu kulligeen gacnaha isqabsanno, waxaynu u baahannahay Soomaaliya inaynu midayno.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, Qardho.